Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagaga hadlo hadba mowduuc loo arko faa'iido aqooneed iyo mid wacyi inay ugu jidho bulshada isbeddel doonka ah, toosinteeda wixii ka qaldan iyo u tilmaamidda danteeda. Waxaan isku dayi doonaa inaan bulshada la wadaagno dareenka, tabashada iyo haabashada waxa ka maqan. Barnaamijku wuxuu isku dayi doonaa ka jawaabidda su'aalaha intii suurtagala. Toddobaadkanna waxa uu barnaamijku ku saabsan yahay bulshada rayadka ah iyo doorkeeda isbeddelka ummadda. Waxaanuna ku waraysanaynaa Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli. Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli waa nin aqoon-yahan ah, waa nin shahaadada labaad ee mastarka ku haysta maamulka iyo maareynta, waana nin daneeya arrimaha bulshada. Cabdulaahi, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waad mahadsan tahay walaal Teere. Waxaan kaloo salaam dhammaan daawadayaasha meel walbay dunida ka joogaan.
Waa tahay, bulshada rayadka ah marka la qeexo maxaa looga jeedaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Bulsho rayid markaan ka hadlayno waxaa weeye dad dan isugu yimid si ay u qabtaan fikir ama shaqo ama wacyigelin ka dhaxaysa bulshada si iskaa wax u qabsa ah. Waxay weeye marka waxay ka soo horjeedaa oo cagsigeeda ah dowladnimada, oo ah shaqo ay qabtaan dadka dadku ay u igmadeen inay dowladdaas shaqadeeda qabtaan. Waxaa ka mid ah dad isugu yimid professional ama shaqo sida macalimiinta.
Ururada bulshada rayadka ah ee la yidhaahdo waa wadajir, koox, xiriir tabaruc ka dhexeeyo, intee baad odhan kartaa kooxood bay magacaas hoos imaan kara la yidhahdo ururada bulshadka?
Ururada bulshada kooxo badan ayaa hoos imaan kara. Wayna adag tahay markaad fiirisid dhaqanka bulshooyinka ee caalamka ka jira marka la eego, maadaama caalamku kala dhaqan duwan yahay, dowladaha ka jira noocyadoodu kala duwan yihiin, qaar ay yihiin democratic states oo liberal ah, qaar yihiin dowlado ma aragtay shuuci ah, qaar ay yihiin dowlado authoritarian oo dictator ah, qaar ay yihiin ayna dowladaba lahayn.
Dictator ah.
Marka noocyada ururo ee ka samaysmi kara way kala duwan yihiin, hal meelna laguma soo koobi karo.
Waa gar.
Laakiin markaad eegtid waxaa jira dhowr nooc. Waxaa ka mid ah nooc isugu tegay shaqo sida professional associationska, kuwa la yiraahdo mihnadaha ah, dhakhaatiirta, macalimiinta.
Waa garta. Waa garta, kuwa mihnadaha. Waa tahay.
Waxaa jiri kara kuwa isugu tegay qaar diineed sida kuwa culimada.
Waa gartay.
Waxaa jiri kara kuwa isugu tegay qaar arrimo sporti.
Waa gartay.
Waxaa jiri kara kuwa unions shaqaalaha inay isugu tagaan. Waxaa jiri kara kuwa xuquuqul insaanka iyo dadka inay xuquuqdooda u doodaan. Waxaa jiri kara kuwa qadaayaad specific ah oo kooban oo hal ah, mathalan oo kale in dadka curyaamiinta loo doodo, dadka samafalada ah.
Kuwa samafalada,
Waxaa kuwa ma aragta horumarineed oo ma aragta xagga community groupska, haweenka.
community groupska sida haweenka, dhalinyarada,
Marka way noocyo badan yihiin, laakiin kuwaan dawliga ahayn.
kuwaan dawliga ahayn
Laakiin waxyaalaha ka dhexeeya, characteristic, astaanta lagu garto, waxaa la dhahaa waa ilaa saddex astaamood.
oo isku xira. Ha, waa tahay.
Mid waxaa ka mid ah association, yani isu tag, isbahaysi.
Isubahaysi
Mid waxaa la dhahaa in danta guud ee bulshada laga shaqaynayo, iyo in ay ma aragtay waxa dadku ay u yaqaanaan nolosha wanaagsan ama waxa fiican bulsho ay u aragtay inay fiican tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa.
la wada ilaaliyo. Waa tahay. Taariikh ahaan goormaa bulsho rayadihii soo bilaabatay? Wax isbeddelase ma soo martay? Goormaase la odhan karaa waqtiyada ay isbeddelkaasi iyo horumarkaasi u dhacay lagu tilmaami karaa?
Bulsho rayid ah ama civil society markaad waxay ku bilow ahaan u noqotid, horta contextka iyo waaqica ayaa ku xiraya.
Bilow ahaan u noqotay,
Markaan ka hadlayno wadamadan hadda aan joogno ee ereygan uu ku baxay, yani ereygan context iyo waaqicu ku baxay, waxaa yani quruuntiis reer galbeedku ku baxay qarnigii 18aad, marxaladii la odhan jiray the Enlightenment period ayuu baxay.
waaga waddamada reer galbeedka.
Laakiin markaad eegtid laba marxaladood ayaa loo qaybin karaa.
Waa garta.
Marxaladii ka horeysay waxa ay hadda reer galbeedku u yaqaanaan marxaladii enlightenmentiga, iftiiminta ama aqoonta iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda, iyo marxaladii ka horeysay.
Iftiiminta ama aqoonta.
Marxaladii ka horeysay, matalan marxaladii Greega, waxaa loo yaqaanay civil society-ga iyo dowladdu way isku mid bay ahaayeen, ma kala saarnayn.
Waa garta, ma kala socnayn.
Waxaana kala socnayn dowladnimada iyo ururada bulshada rayidka. Marka civil society waxaa loo yaqaanay kooxo siyaasadeed oo isu tegay oo dadka Conflictiga ama dhibaatooyinka ka dhex dhaca si dood ah oo maaragtay aragti ah oo caqli ah maaragtay ku xaliya, kadibna arrimahaas si sharciga u bedela. Kadib marxaladii ay maaragtay dhexe, quruntii dhexe ama middle age-ka, way baab in laga hadlo doodan way adkaatay, sababtoy tahay waxaa jiray feudalismka waxa loo yaqaano oo kooxa yar inay haystaan maaragtay hantida iyo dhulka.
Waa gartay. Middle age, waqtigii dhexe, qarnigii dhexe, hantida iyo dhulka iyo
Marka dadka waa la lahaa, dadku marka mayna hadli karin. Waxay arrintu mar labaad soo kacday wakhtiyadii maaragtay Westphalian ama markii dowladnimada markii la kala soocay kaniisadii iyo dowladdii iyo maaragtay reer galbeedku kale iyo maamulkii maaragtay awoodihii ayaa waxaa abuurmay dowlado boqortooyooyin ku dhisan, monarchy states, oo
xilligii dowladnimada iyo diinta iyo la kala soocay ama reer galbeedku maamulkii iyo awoodihii. Waa intii ka hor kacaankii Faransiiska ka hor intaan la soo gaarin.
kacaanka Faransiiska hor. Dowladahani marka fiiri waxay ahaayeen dowlado adag oon dadka xorriyad siinaynin, oo iyagu ay wax yani propertyga, waxa dhulka iyo guryaha dad khaasaa lahaa, xukunkana dad gooniya lahaa.
Waa gartay.
Waxaa bilaabay marka dadku inay isweydiiyaan, maadaama aqoon ay bilaabanaysay, dowladda noocay noqonaysaa, xaqa shacabkan shaqaalaha ah muxuu noqon doonaa, dadkan iyo xaq xuquuqdoodu.
Loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha,
Halkaasay ka bilaabatay ilaa markii dambe ay markii dimuqraadiyaddu ay timid, aragtiyo kala duwan ay timid, cilmigii kordhay, aqoon-yahano cusub oo reer galbeeda sida ninka caanka ahaa ee Hobbes la odhan jiray iyo Locke ninka ah philosopherka Ingiriiska ay ku doodayaan dowladdu waa in awooddeeda la dhimaa, shacabku waa in maaragtay awoodda la siiyo, awoodda shacab.
cilmigii kordhay, awoodda shacabkaale ay leeyihiin
Marka waa mar awooddii shacabka la rabo in la kobciyo, awooddii dowladda ee xoogga ahaydna in la rabo in la yareeyo, halkaas
la yareeyo. Keligii tarisnimadii baa la rabaa in meesha ay ka baxdo, wax ay soo baxdo, wax la leeyahay, la wada leeyahay.
inay ka baxdo mar wax la leeyahay, wax la wada leeyahay. Marka contextka waa muhiim, waa meel dowlad adagi ka jirto, dowladdu wax walba leedahay xuquuqda. Marka halkaas ayaa kacdoonkan civil society-gu mar labaad dunidan casriga ah uu ka bilowday. Waqtiyadii dambe, markii dambe ay dowladdii liberal democracy ama dowladahan hadda casriga ah markay yimaadeenna, waxay noqdeen maadaama dadku ay ku qanceen fikrigan uu fikir lagu qanacsan yahay nolosha. Marka waxaa la wada raadinayaa perfect life, nolol ma aragta dhammaystiran oo quruxsan oo liberal ah, sida ay fikirka oo qarbiga ama reer galbeed ku dhisan yahay. Marka bulshadii ayaa waxay rabtaa marka inay dowladdii baa marka waxaa wada leh shacabkii iyo xukunkii.
Waa markii ay soo baxday kacaankii Faransiis oo kale, saddex kelmaa hirgalay: sinaansho, walaalnimo iyo xuquuq iyo xorriyo baa xaq.
Ahay iyo xuriyo
Marka mararkaas kale waxyaabihii xoojiyey bay ka mid isbedelada bulshada rayidka iyo shacabku inuu door yeesho,
ahay si fiican. Marka shacabkii baa dowr yeelanaya. Marka wixii danta guud, public interest waxa la yidhaahdo, ayaa in la wada ilaaliyo, la wada yeesho.
in la wada ilaaliyo oo la wada yeesho.
Marka laba aag bay marka ka shaqeeyaan inta badan: wacyigelin, iyo wacyigelintaasi markay gaarto heer bulshadu ay ogolaato in legislation laga dhigo oo in la sharciyeeyo, la qaanuuneeyo.
Oo sharci la qaanuuneeyo,
Marka waa dad dantii guud ee bulshada ka shaqaynaya, wacyigelinaya, waxayna ku dhisanta isu celcelinayaan dowladnima shacabki,
isu celcelinaya dowladnimadii iyo shacabkii, kabacdina keenaya meelay ku heshiis ku yihiin oo sharci ah.
meel ay heshiis ku yihiin oo sharci ah. Marka waxaa la dhihi karaa dowladnimada reer galbeedka ama dowladnimada casriga waxay ku dhisan tahay suuqa oo xor ah, dowlad dadku ay wax u dhiibteen, iyo shacab ma aragta markaa isxilqaamay oo danahooda qabsanaya.
Waaya, ururada bulshadu inay dhismaan maxaa laga maarmaan ka dhigay? Qaabkeesa u shaqeeyaan? Waxaa la yidhaahdaa weelsal buu ka unkamaya.
Ururada bulshadu waxaa kow in fikir jiro.
Waa kow, waa kow.
Waxa ugu horeeya waa fikir. Markuu fikir la helo ayaa association baa abuurmaya. Marka in intii isku fikirihii isu tagto, kadibna ay waxaa fikirka iyo rabitaanka ay rabaan ay ku hirgeliyaan si non violence ah, si aan
Isu tagto. Waa tahay. Laystaannima ku jirin,
laystaanimo ku jirin oo aan qori la qaadanin. Marka waa dad is-abaabulaya oo fikir leh oo nabada oo rabo bulshada inay wax kusoo kordhiyaan, ama wada hadal iyo fikir, ama wax tabanaya oo rabo waxa ay tabanayaan inay soo gaarsiiy si nabadgelyo ay kusoo gaarsiiyaan, la dhegaysto.
si nabada iyo wada hadal iyo feker, si nabadgelya ku raadiyaan, la dhegaysto, kabacdina ay helaan qancaan.
Ahay.
Ururada bulshada qaab dhismeedkooda ma kuwa ganacsi iyo faa'iida doonba mise waa wax ka duwan bay yihiin?
Waxaa gundhig u ah ururada bulshada marka laga hadlayo civil society-ga voluntarily, waa ururo iskaa wax u qabso ah oo aan dhaqaale iyo lacag iyo profit aan raadinaynin.
Iska isu xil saaray.
Waxay u adeegayaan dan guud. Marka dhaqaale marnaba kuma jiro markaad saa u egtid.
Waaye, waxaa la yidhaahdaa ururada bulshada rayadka ah, waxaa la yidhahdaa waa urur muwaadiniinta u suurtogeliya inay wadaagaan waajibaadka akhlaaq wanaagga iyo in qofka uu waxna xukumi karo lana xukumi karo. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururada bulshada, suuqa, dowladnimada? Mase jira wax rabitaankaasi wadajirkooda markuu yimaado ka ratimaya oo ka soo baxaya? Maxay bedelayaan markay saddexdu wada shaqeeyaan? Maxaa soo baxaya oo ka ratimaya?
Waxaa soo baxaya ummad walba oo meel ku nool waxaa jira wax ay u taqaano the perfect life, nolosha saxda ah ee dhammaystirka ah.
saxa
Marka noloshaasi waxay leedahay qayb siyaasadeed, waxay leedahay qayb akhlaaqeed iyo qayb ganacsi oo dadkii ay noloshooda kusoo saarayaan. Saddexdaasi marka way iskaabayaan marka ayna iska hor imaanaynin. Dhibka marka waxaa imaanaya marka noloshaas, yani haddii matalan oo kale fikirka dowladnimada iyo civil society-ga iyo ganacsigu haddii ayna is harmonization ama heshiis hadduuna ka dhaxaynin, way isku dhacayaan.
Waayo, dowladdu waa hogaamintii.
Waa hogaamintii.
Civil society-kana waxaa ka soo baxaya waxqabadkii xisbiyadii siyaasadda, doorashadii, shuruucdii, ismaamulkii, dadka fikradka gadidii, fikradda ku qancintii, abuuranka ra'yil caamkii baa civil society-ga ku dhex jira.
Si fiican. Si fiican.
Ganacsigana waa meelihii canshuurta iyo shaqada iyo taxationka dhaqaalaha iyo ilaha nolosha ay ka soo baxaysay wada xoogsiga.
iyo dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqii bulshada Iyo wada xoogsiga.
Waayahay, maxaa lagu kala saari karaa xoogaga dowladda iyo kuwa bulshada rayidka?
Waxaa lagu kala saari karaa xoogaga dowladdu waa shaqaalaha civil servantiga dowladda iyo gacmaheeda kala duwan ee wax fulinaya ee policyga dowladda.
Saddex geeskii.
Ee saddex geeskii, judiciarygii, executivekii
iyo sharci baarlamaanka.
Iyo baarlamaankii. Marka waa Saddexdaa iyo wixii ka hoos shaqeeyaa dowlad iyo ma aragtay civil society way ka madax bannaan yihiin dowladday ka madax bannaan yihiin, siyaasiyiin ma aha, yani siyaasad iyagu shaqo kuma leh, laakiin waxay gaarsiinayaan Waxay ololeynayaan nolosha wanaagsan ee bulshadaasi raalliga ka tahay, in in cadaaladda la ilaaliyo, In ma aragtay dadku ay siman yihiin, in tacliinta kor loo qaado, in nadaafadda la ma aragtay in dadka masaakiinta ee markaa dhibaataysan ee bulsho kamida ee ayna siyaasiyiintu gaarin dadka kor loo soo qaado.
iyo xukuumaddii. Lobbying u ololeeyaan. In xaqa cadaaladda la xaq dhowro, in shaqo la helo, in aqoonta la kordhiyo.
Yani waxay marka waxay kaabaysaa dowladdii bay kaabaysaa.
Inaan dadku noqon wax dowladdu iska dul fuushan tahay, ee dad wax garanaya, baahidooda garanaya, dowladda u toodii garanaya, la shaqaynaya, waxay ka tabanayaana sheeganaya.
Dowladnimadaaba waxayba ka kooban tahayba in ay iskaabaan saddexdani civil society, ururadii bulshada rayidka, dowladdii iyo suuqii. Intaasoo iskaashada ayaa dowladnimadu ka imaanaysaa.
Dowladnimadu soo Waayahay, ururada bulshadu door intee leeg bay ku leeyihiin waxa la yidhaahdo hubinta oo checka iyo isu dheelitirka oo balance adeegyada bulshada loo qabanayo, check and balancega, hubinta iyo adeegida dheelitirka waxa bulshada dowladdu u qabanayso?
Aaday yani muhiim wey, sababtoo tahay waxaa kamida civil society, waxaa kamida ururada midiyada ama warbaahinta, waxaa kamid ah ururo ma aragtay ka shaqeeyaba inay dabagalaan dowladda iyo Xuquuqda ilaaliya.
xuquuqda ilaaliya.
Waxay dabagalayaan dowladdu waxay qabatay, markaasay shacabka ay soo gaarsiinayaan. Marka waxaa wey waa aaday muhiim u tahay dowlad wanaag. Waxaa saldhig u ah civil society adag oo xoog leh. Meeshuu ka jiro dowladduna waa wanaagsanaanaysaa. Sababtoo tahay waxaa tusaale aad u arki kartaa xataa kacdoonnadii hadda dhulka Carabta ka jiray, meelaha ururada bulshada rayidkii ka jireen ee xoogga badan sida Masar oo kale, waxaad arkaysaa si quruxsan oo nadiif ah oo dadku ku wada farxaan oo aan oon dagaal iyo dhib iyo maaragtay violence una ku jirin ayaa bulshadii loo abaabulaya.
Inkastoo hadda aad moodin wax laga bedelayo arrimo diimeed.
Arrintani waa qaabka loo maareeyey kacdoonkii markuu dhacay kadib, waa arrin kale. Laakiin bilowga hore markaad aragtid sidii loo abaabulay, halka bulshooyinka sida hadda Libya oo kale oo markaad aad usii eegtid tribal society ah, mujtamac qabiil ah oo aan awood ayna lahayn, ururada madaniyiintu ayna aad u xoog badnayn, ugu dambeyn dagaal iyo qori ay noqotay. Marka waxaad arkaysaa bulshada maaragtay ururada bulshadu ay ku xoog badan yihiin ee madaninimaduna ku xoog badan tahay, dareenkooda dowladnimo iyo raadinta cadaaladda iyo sinaanta iyo wax wada qabsigooda ayaa mar walba xoog badan.
Waxaan ku weydiiyey, ma loo baahan yahay shacabku mas-uulintooda iyo dowladooda inay dhegaystaan, waxay u sheegayaan inta fahmaan, Kabacdina arkaan ficilka dowladda iyo hadalka dowladdu inuu isleeyahay wax isle ka soo baxaya. Marka dowladdu waxbay ballan qaadaysaa, waxbay dadka u sheegaysaa, qorshay u dejinaysaa, kabacdina shacabku inay la socdaan oo monitor ku sameeya ma ka mid tahay qayb in shacabku fahmaan dowladdooda, la xisaabtamaan? Waxay kula xisaabtami karaan waxa weeye waxa madaxdu sheegaysa inay dhegeystaan, af iyo uuraan, af iyo uur iyo ficil isle si loo helo.
Shacabku inuu dowladda dhegay, inay dowladdu shacabka dhegaysato waa wax laga maarmaana. Dowladduna inay shacabka dhegaysato waa dialogue, wada hadal waa inuu jiraa.
Oo fariintii labada dhinac u kala gudubto,
Labada dhinac, hal dhinac waa inuuna noqonin oo monologue waa inuuna noqonin.
mid dhagala oo uusan midkood noqon.
Waa inuu noqdaa mid dhinac walba ka imaanaya. Isla mar ahaantaas waa inuu jiraa dareen iyo afkaar iyo falsafad ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda, markaasaa wax la isla fahmi. Laakiin marka interestiga dowladda iyo ka bulshadu ay iska hor imaanayaan, afkaar guud oo bulshada ka dhaxaysa oo la wada ilaashanayana ayna jirin, dowladdii iyo shacabkii iyo ururadii bulshada rayidka iyo suuqii, wixii oo dhan baa isku dhacaya. Kadibna waxaa ka abuurmaya burburaa ka abuurmaya.
Waayahay, maxaa loo yidhaahdaa ururada bulshada rayidka ahi waxay ka mid yihiin jilayaasha adeegyada horumarka bulshada loo qabanayo,
Waa muhiim.
actors
Waa meeshay dowladnimo ka jirto adagii, dowlad nidaam iyo kala dambeyn leh, waxaa ka jira ururo la xisaabtama ama ururo kala duwan oo aqoonsi wax aqoonsi maaragtay abuurmay, maalan oo kale ururada shaqaalaha, ururada macalimiinta, ururada dhakhaatiirta.
la xisaabtama,
Waxaasoo dhani marka waxay kaabayaan dowladdu. Maalan oo kale iyadu expert maaha. Maalan oo kale waxay rabtaa inay curriculum dejiso, manhaj. Dowladdu waxay ula imaani maaragta ururka macalimiinta oo iyagu shaqadan ku dhex jira oo civil society, ururo bulsho rayid ah. Waxay marka noqonayaan taladii bay siinayaan expert ay waxay ku noqonayaan, waxay buuxinayaan booskii expertnimada ayay buuxinayaan.
expert meeshii mid ajnabiga la raadin lahaa, iyagii baa noqonaya expert dalkoodii iyo dhaqankoodii iyo aqoontoodii iyo bii'adoodii yaqaana.
Ahay si fiican iyagaa noqonaya. Marka sidaas ayay waxay ku noqonayaan, maaragtay, isu kaabayaan.
Waayahay, xukuumaduhu ma jecla ururada bulshada, maxaa u sababa, weliba kuwa dunida saddexaad?
Xukuumadaha qaar waxay ku xiran tahay nooca xukuumadda ay tahay. Matalan oo kale xukuumadaha reer galbeedka ee liberal democracy-ga ahi way jecel yihiin ururada bulshada rayidka ah ee ka jira wadamadooda, sababtoo ta waxay og yihiin isla fikirkaasi isla qabaan oo liberal democracy-ga ah. Marka waxay kaabayaan falsafadii iyo fikraddii bulshadan ay wada lahayd.
Siyaasiyiintuna meesha ka soo baxaan waaye oo xisbiyadooda gala, xisbiyadooda
Siyaasiyiintuna halkaasi ka soo baxaan. Marka waxaa isleh dowladdii falsafadii ay ku dhisnay dowladdu, falsafada civil society, ururada bulshada rayidku ay wataan, waxoo dhan waxay u wada socdaan kaabidda dowladnimada. Laakiin markaad eegtid dowladaha matalan oo kale Africa, aad bay u diidan yihiin civil society. Maxaa sababay? Waxaa sababaya ururada bulshada rayidka ee Africa inta badan kamayna dhalan, indigenous ma aha, kamayna dhalanin wax dadka ka dhex dhashay ma aha. Inta badan afkaaro matalan oo kale waa afkaaro dibad ka yimid.
dibad ka yimid waaye,
Matalan oo kale waxaa dhacaysa dowladaha reer Yurub waxay dhaqaalaha ugu badan ku bixinayaan sidii loo horumarin lahaa the neoliberal values oo afkaarta ay dowladahooda ku dhisan yihiin. Ururada bulshada rayidkii marka waxay qaadanayaan afkaar, marka ma aha, way siyaasadaysan yihiin. Marka dowladihii ma danaysna ee waa siyaasadaysan yihiin.
ma danaysna ee waa siyaasadaysan,
Marka marar badan markaad eegtid waxaad is leedahay armayba sax tahay in wadamo badan oo Afrikaanihi inay maaragtay ururada bulshada rayidka ah ee maaragtay laga fangaraynaya dibaduhu armay ay sax tahay. Laakiin dhinaca kale waxaad arkaysaa iyaguna waa authoritarian oo fikirkii dadka caburinayaan.
waxay caburinayaan fikirkii dadka iyo bulshadu inay maaragtay wacyigeedu kaco.
Marka civil society loo baahan yahay ma aha midka project funded ah, midka mashaariic
Mashruuc la maalgelinayo mid dibad ka yimid maaha, midka la caburinayana maaha, waa mid dalka
mid dibad ka yimid maaha, mid kala caburinayana maaha. Waa mid dareenka bulshada iyo dadka meesha ku nool intay fikireen iyo baahida taala ma aragta markaa ka hadla oo markaa iyagu markaa kadib fan u raadsada hadday fan u raada.
fikirka qowmiga oo dalka yaalla iyo baahidooda iyo dhaqankooda
Laakiin ma aha marka hore inay fanku inuu horumaro ma aha.
fanku hormaro. Waaye, ururada bulshadu door intee leeg bay ku leeyihiin dalalka dowladahoodu dagaalka soo daaha yihiin ee tabarta daran?
Su-aashaas waxaa muhiima in la weydiiyo. Had matalan oo kale dadka dalka Soomaaliya waktigii dagaalka sokeeye, dowladdii 91-ka markay burburtay wixii ka dambeeyey, dowlad la'aan baan noqonay. Waxaan u noqonay marka tribal society. Mujtamaceen wuxuu u noqday dib qabiilkii ugu noqday, intii isku reeraba meel bay degtay. Waxaa marka su-aal badan oo doodi ka taagan tahay, ururo bulsho rayid ah baa abuurmay.
Baa dhashay,
Ururada bulshada rayidkee dhashay ma yihiin civil society? Ma yihiin? Wadamada dowladahoodu daciifka yihiin ee Africa ee inta badan Dhaqaalaha wadamada dibaddu ay siiyaan ku nool, ururada bulshada rayidka ka dhashay inta badan ma ah kuwa u daneeya ama horumar gaarsiiya dantii guud ee bulshada.
ha doorkoodu muxuu yahay?
Sababtoy tahay intooda badan ma aha kuwa indigenousna ma noqon.
Waa fikraddii la keenay waay.
Waa fikraddii la keenay.
Marka waa ku dul shaqaysanaya.
Marka waxaa isku dhacay mar walba waxaan la keenayo iyo dowladdan oo iyadu aan awood badanna lahayn, baahidiina qabta.
Awood badanna lahayn, baahidiina qabta.
Marka isku dhac baa halkaa ka imaanaya.
Waayahay, maxaa ka jira eedaynta ah inay NGO-yada iyo bulshada rayidka ah caqabad ku noqdaan tisqaadka dowladaha taagta daran ee dunida saddexaad ee shaqadooda iyo kaalintooda waxqabad ee dowladaha ay iyagu buuxshaan, sidaana bulshada ku dareemi weydo waxqabadka dowladahooda?
Dowladaha Africa markaad eegtid, mathalan oo kale, hadda tusaale Kenya usoo qaadanaynaa. Hadda Kenya oo kale markaad eegtid, dowladda Kenya dhowr marxalay soo martay. Mar Jomo Kenyatta xukumi jiray, kadib Daniel Arap Moi baa xukumi jiray, haddana Kibaki.
Moi baa haddana Kibaki,
Waxaad arkaysaa markii Moi uu xukumay waxaa la caburin jiray ururada bulshada rayidka ah, sababtoo ta ururada bulshada rayidka waxay isbedel doon bay ahaayeen, waxay dagaal kula jireen one party system, hal xisbi oo KANU la dhaho inuu wadanka Uu xukumo.
xukumo.
Laakiin dhinaca kale ururadaasi in badan waxay dhaqaale ka heli jireen Dibadday ka heli jireen.
dibadda.
Marka waxaa la isku xiray marar badan aidkii la siinayo wadankan Kenya iyo isbedelkaa la isku xiray. Marka waxaad arkaysaa dhinac isbedelkii faa'iidu ka yahay oo in hal xisbi laga baxo waa muhiim, dhinaca kale fanka
dalku heli lahaa, baahidii dalka, waxbarashada iyo caafimaadka
baahidii dalka heli lahaa waxay gacanta u gelaysaa kooxo yaryar oo iyagu inta ay qaadanayaan iyo inta ay danta ku qabanayaan. Marka Intay qaadanayaan badanta.
intay qaadanayaan badanta.
Waxaa soo baxay marka awoodo xoog leh oo dowladdii challenge garaynaya Oo la loolama, oo markaas marar badan aad is leedahay armayna fikir xambaarsanayn culus Oo dan u ah shacabka.
oo dowladdii challenge la loolama. dan waa shacabka.
Marka iyaduna waa arrin kaloo jirta.
Waaye, ururada bulshadaahi wax kaalina ma ku yeelan karaan ka hortagga xuquuqda, difaaceeda iyo la socodka xuquuqda bulshada?
Ha, waa sidaan hore usoo sheegnay. Ha, sababtoo taa ururada bulshada rayidka waxaa kamid a ururada xuquuqda insaanka u dooda, waxaa kamid a ururada u dooda dadka laga tirada badan yahay, waxaa kamid a ururada u dooda dumarka, waxaa kamid marka dhammaantood waxay u doodayaan yani xuquuqo ay bulsho Qayb ka mid leedahay.
xuquuqo ay bulsho qaybo ka mid leedahay.
Marka mar walba iyadii maadaama ay kala duwan yihiin oo ay maaragtay takhasusaad kala duwan yihiin, waxaa muuqanaysa in qayb walba ay si xoog leh ay uga qayb qaadanayso say u horumarin lahayd maaragtay xuquuqdii kooxda ay maaragtay go'aansatay inay shaqeyso.
Waaye, waa soo aragnay marka dalalka reer galbeedka civil society ay ku bilaabatay. Islaamku muxuu ka qabaa bulshada rayidka?
Islaamka markaad eegtid, bulsho rayid ah oo aan sheegnay in danta guud ee bulshadaasi waxay u aragto wanaagga in laga shaqeeyo, waxaad arkaysaa islaamku bilowgiisiiba markaad fiirisid sidaas ayuu ku bilowday. Oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii Maka laga soo bixiyey, xaalad jirtay oo uu markaa cadaalad darro, dumarkoo la xaqiro, maxaa la dhahaa, dadka laga xoog badan yahay oo la dulaysto, ayuu kasoo dhex baxay, dadka oo is adoonsada, yani isbedel marka xuquuq ayuu bilaabay rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Diintu marka waxay bilowgiiba ahayd waxay raadinaysaa wanaag bulsho. Xilful fuduul waxaa jiri jiray heshiis la dhihi jiray oo nabiga caleyhi salatu wasalaam ka qayb galay. Waxa ugu muhiimsanee laga dooday cadaalad ayay ahayd. Dhinaca kale markaad islaamka eegtid, waxaa jira waajibka waxa la dhaho faradka laba qaybood u qaybsamaa: fardu kifaaya iyo fardu cayn.
Waa garta.
Fardu kifaaya waxaa weeye waajibka qofka saaran bulsho wax ka dhexeeya wuxuu su u qaban lahaa. Marka islaamkii waxaad arkaysaa bilowgiisiiba culimadii muslimiinta iyo islaamkuba si xoog leh ayaa waxaa looga hadlay in bulshada loo shaqeeyo oo wanaageeda laga shaqeeyo inay tahay arrin muhiima. Walahada qur'aanka markaad fiirisid, aayadda qur'aan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Yani wanaag bulsho waxay u aragta wanaag. Matalan oo kale hadda dadka muslimiinta ah marka cadaaladda, sinaanta, xuquuqda maaragtay dadka laga tira badan yahay, aqoonta, is-ixtiraamka, isdulqaadka, maamulka, xukunka suu ku yimaado, in wada tashi ku yimaado, nadaafada Nadaafada laga shaqeeya, dadka oon si ma aragtay la iska laynin.
aqoonta, maamulka iyo xukunka suu ku yimaado, loo kala dameeyo, shuura jidho.
Yani waxaas oo dhan markaad eegtid, yani waa Oo waa wuxuu islaamka u taagna.
oo cadaalad la helo.
Marka islaamka iyo in bulshada rayidka marka saa loo fiiriyo marnaba iskama hor imaanay, laakiin way iskaabayaan.
Waa tahay. Haddaba dalka Soomaaliya ma ka jiraan ururo bulsho? Kuwa ka jiraase noocee waa?
Waa meel dhib badan, sababtoy tahay Soomaalida waktigan xaadirka ah wax badan baan isaga keen qasan. Dhinac dowladnimada, dowladnimo ma gaarnay mise maanaan gaarin, waa dood furan. Sidoo kale ururo bulsho rayida ma gaarnay, sababtoy tahay civil society marka la leeyahay waxaa ku jirta madaninimo. Su-aasha marka taalla waxay tahay, Soomaalidu waa tribal society. Sida hadda markaad aada u eegtid, waa mujtamac tribal ah.
Kuwa jira hadda.
Sida mujtamacu siduu hadda u samaysan yahay xooggiisu, marka laga reebo culimada oo iyagu isu yimid, oo waad arkaysaa culimo qabaa'il kala duwan ah oo isku dan ah, waad markaad saa u fiirsa waad arkaysaa, laakiin ma arkaysid dad aan qabiilna ahayn, culimona ahayn, oo isku dan ah, waxna ka wada shaqaynayo si xoog leh.
Xataa aqoonyahanka.
Xataa aqoon-yahanka. Marka waxaa markaa muuqanaya, waxaa lagu tilmaami karaa civil society Soomaaliya waqtigan xaadirka culimada un waaye. Aniga dood yani aragtideeda markaan fiiriyo, sababtoy tahay markaan ku qeexino civil society dad dan guud oo bulsho ka wada shaqaynaya, dowladna aan ahayn, si voluntary ah oo iskaa wax u qabsana uga shaqaynaya, dhinaca kalena aan kala qabaa'il aan isku yani qabiilku uuna maaragtay lafdhabar u ahayn inay wadaan. Marka saa u fikirtid.
Halkaas markaad ka qabatid, ma culimadii horaa mise culimada hadda jira, dad isku dana oo wax masaalixa lahayn oo ama siyaasadeed ha noqoto ama dhaqaale lahayn, ma culimadii horaa ka hadlaysaa mise kuwa casriga, mise weligeedba saas ahayd?
Ha. Marka bulshada
Halkaas waxaan u arkaa fikraddaas in lagu kala qaybsanaan karo.
Waa dood furan, laakiin ani waxaan leeyahay bulshada Soomaaliga markaad fiirisid qabiil way tahay oo waa wax traditional hore usoo jiri jira oo wax la yaab lema Soomaalidu qabaa'il inay weli u wada joogto. Culimo Soomaali ah waktigii hore iyo waktigan casrigaba ah waxaad arkaysaa ururo badan oo Soomaali ah oo naan oon dagaalamaynin, oon qori qaadanin, oo isku dan ah, oo wada shaqaynaya, oo qabiil walba ka kooban, oo Soomaaliya afarteeda geesba jooga. Markaa saa u fiirisa, marka qabiil tribal society lama dhihi karo waa civil society, laakiin culimada Soomaalida ah haddii laga helo dhowr shardi: inay non violent noqdaan oo ayna qori qaadanin, Oo ayna dadka laynin, iyo inay dan guud ka wada shaqaynayaan,
Waa tahay. Shuruudahaas baa. Waa tahay.
kala qabaa'ilna yihiin, iyagaa waxay noqonayaan civil society.
Waa tahay. Bulshada rayadka ah iyo qabyaaladii isku hal dal ma ka wada shaqayn karaan? Maxaase diidaya?
Way adag tahay, sababtoy tahay tribal qabiilka, qabyaaladdu waxaa fiir, qabyaaladdu waxay ku dhisan tahay aniga reerkayga iyo aniga waxaan ahaa ka fiican inta kale, inta kalena ma jirto. Marka bilowgiiba cadaaladday ka hor imaanaysaa, sinaantay ka hor imaanaysaa, xurriyaddana way ka hor imaanaysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka qabyaalad
iyo bulsho rayada dalka inay ka wada shaqeeyaan
iyo bulsho rayid ah oo raba inay wanaag ka shaqeeyaan ma isqaadan karaan, way iska hor imaanayaan. Marka waa meesha dhibka ka taagan.
Waxaad leedahay waa in mid jira, midna laga adkaada.
Waa inuu mid jiraa, Midna laga adkaadaa.
Soomaaliya kee laga adkaada?
Hadda waxaa laga bulsho raydaa laga adkaaday. Waxaa xoog badan waqtigan xaadirka ah tribal society-ga, qabiilka ayaa xoog badan.
Markaa si loo gaaro bulsho rayada maxaa oo Soomaaliya uga hirgalo, maxaa shuruudoo laga maarmaana?
Waxaa laga maarmaa kow horta in la xoojiyo identity-ga ama aqoonsiyada aan qabiilka ahayn, matalan oo kale.
Maxaa ka mid ah?
Waa in la helaa ururo fikir isugu tegay, aqoon isku bahaystay, shaqo isku bahaystay, mihnad isku bahaystay, samafal Isku bahaystay.
aqoon isku bahaystay, mihnad isku bahaystay, samafal isku bahaystay.
Waa in la helaa kooxa noocaasoo fara badan oo identity-ga ama aqoonsiga beelaysan. Dad badanaa mararka qaarkood waxaa waye si oo ideal ah ama nadari ah ayay maanta dhan waxay uga hadlayeen qabiilku wuxuu yahay, laakiin haddaada badiil u samayn qabiilka waa xun yahay.
Wixii Bedeli lahaa.
Wixii bedel lahaa haddaada samaynin, qabiilku wuu jiraya, marka isagaa ku haysanaya. Marka waa in la helaa badiil. Ilaa hadda waxaa ku guuleysa.
Markaa waxaad qabtaa aqoontii waa ku guulaysan weyday inay qabiilka bedesho oo dadkii aqoonta lahaa oo dhan dhinaca maraan oo qabiil cusub sameeyaan, kii horena carruurta laga soo guro.
Ahey.
Laakiin waxaa bedeli kara alternative ama mid labaada, fikir labaada, in bulshada rayadka oo mihnad isku samaysaa jirto, iyagu aqoon isku raacaan, kii horena laga soo guro dadka aqoonta leh, qofkii aqoonta lahaana mihnadahaas ku kala biirbiiraan.
Sidaa keliya unbaa looga adkaan karaa, laakiin waxaa waa jid dheer, waa jid hal maalin iyo laba maalin iyo 3 maalin ku dhamaanay maaha.
Ku dhamaanaya. Waaya, ururada bulshadu wax doora ma ku leeyihiin hirgelinta nabadda, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, wacyigelinta bulshada iyo horumarka?
Ha, bulshada rayidka ee wacyiga leh ee fikir iyo afkaar isugu timid Rabtana inay isbeddel la timaado, dana siyaasadeed oo short term ah aan u socon, dhaqaala iyo maaragta aana dan ka lahayn, waxay ka qayb qaadan karaan intaasoo dhan. Bulshada waxay u horseedi karaan tacliin wanaagsan, wacyi fiican, inay masaakin inay iscaawiyaan, dowlad dadka ka dhaxaysa oo maaragtay accountable ah. Waxaasoo dhan bay ka shaqayn karaan.
Marka waxa weye hilac biyihiisa waa caddaystaa.
Ilaa biyihiisu waa caddaystaa.
Waa inay mowqifkooda caddaadaa.
Waa inuu mowqifkoodu caddaadaa. Ta kale, waxyaalaha dhibka ah waxaa ka mid ah oo hadda ururada bulshada rayidka Soomaalida aan aad ugu dhaliilayaa laba dhacdo markaad dib u eegtid aad isdhihi kartid dhib weyn bay keeneen. Kow, waxaad arkaysaa ururadii bulshada rayidka meeshay nolosha ugu quruxsan ee Soomaaliya ay dadka u jiidi lahaayeen, qaybo badan oo iyaga ka mid ah waxay ka qayb qaateen inay ka mid noqdaan process 4.5. Waxay ahayd marka dadka civil society-ga ah ama ururada bulshada rayidkii inay ka dagaalamaan oo ay diidaan qabyaaladda iyo 4.5 in wax lagu saleeyo iyo wax ku qaybsigeeda.
qabyaaladda iyo wax ku qaybsigeeda.
Sababtoy tahay dowladdu iyadaa laga rabaa inay pragmatic noqoto. Dowladdu haddii iyo dadka siyaasiyiintii hadday iyagaa pragmatic, hadday waxaan dhaafi waayeen iyaga u taallaa. Laakiin qofka civil society-ga ee pressure groupka ah ee raba inuu isbeddelka la yimaado,
Marka iyagu waa cadaadis isbeddel keenaya oo meel xun in laga guuro, meel wanaagsan loo guuro,
cadaadis meel wanaagsan loo guuro. Marka iyagu waa inayna marnaba ogolaanin inay maaragta arrimahaas oo kale, waa inay mar walba ideal, yani arrinta yani ay u arkaan inuu quruxsan yahay oo perfectiga ah ee dowladnimada iyo soomaalinimada, waa inay maaragta iyagu mar walba u ifiyaan oo ay maaragtay hadday wacyigelin ku sameeyaan, hadday legislation iyo dowladda iyo policy in la bedeli kara bedelaan.
ay qayb ka noqdaan. Daraasaad waaye, naqdin, faaqidaad, doodid, dadka u ifiyaan waxa saxa ah
Laakiin waxaa nasiib daraa in la arko ururo bulsho rayid ah oo 4.5 ka qayb qaadanaya oo raalli ka noqonaya oo dhahaya oo ku doodaya waana la qadiyey process 4.5 na iyo looma dhanna processka 4.5 na, annagoo civil society ah oo waa inaan ka qayb galnaa.
oo ku doodaya waana la qadiyey iyo looma dhama.
Tala ha yeeshaan, laakiin processkaas inay marnaba yeelaan maaha.
Waa yahay. Heshiis bulshadeedka ama waxaa loo yaqaano social contractga ee dowladnimadu ku dhisan tahay ee dhex mara dowladaha iyo dadweynahooda, oo ah in bulshadu uga tanaasusho dowladda siyaadadeeda si loogu taliyo bulshada rayadka ah, door intee bay ku leedahay?
Waa muhiim, laakiin waxaa muhiima contextka inaan fiirino. Matalan oo kale, markaan ka hadlayno social contract, say ku bilaabatay taariikhda, waan ognahay dowlado xoog badan oo authoritarian ah oo monarchy oo absolute power, power kama dambaysa iyagu leh, iyo dad la xukumo oo dadku ay leeyihiin maya, annaga maxaa xuquuq hana la siiyo. Marka waxaa yimid wada hadal, qoladanna xuquuq baa la soo siiyey, tanna awooddii wax looga dhimay, meel dhexa la isugu yimid. Marka xurriyadiisiibuu qofkani ka tegayaa maaragtay shacbiga ah, kana xukunkii wax xukumaya wax ka tanaasulay, meel dhexa la isugu imaanaya. Su-aasha marka meesha taal waxay tahay bulsho Soomaali oo kale oo fawdo ah oo qabaa'il ah oo system dhan aan jirin, iyagu waxay u baahan yihiin mararka qaarkood ma aha dad badan oo Soomaali waxaad arkaysa aad uga hadlaya Soomaalidu waxay u baahan tahay dimuqraasi iyo ma aha. Soomaalidu hadda ani waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay absolute power in la helo. Haddaan power la helin xoog leh oo systemka soo celiya, way adkaanaysaa in xataa dimuqraadiyadda la gaaro. Sababtoo tahay in dimuqraadiyadda la gaaro waxaa ka horeysa inuu system adag in la shaqeeyo, in la shaqeynayo.
System inuu helo system shaqaynaya, oo shaqaynaya,
Marka systemka marka la helo oo xoog noqdo ayaa la furfuri karaa, isagaa la dabcinaya Laakiin meel extreme anarchy ka jiro oo fawdo ah, haddaad dhahdid dimuqraadiya aan ka sii samaynayaa, extreme anarchy baa ku jiraysaa.
isagaa la dabcinaya sidii hadba macquul u ah. Waxaan yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde gabay uu jiray baa jiray oo uu kaga hadlay arrimaha Soomaalida. Doc hadday u wada jeesato, dhowrto danaheeda, oo ay duul walaalaha tahoo duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateene way isdabarjaraysaaye, dube madaxa way iskala dhacdaa daa'im abidkeede, goortay iswada dooxatay daad u soo galay.
Daan abidkeede wado xataa daad usoo galeen.
Ka warran gabaygaas iyo Cabdullaahi Suldaan iyo bulshada Soomaalidu meeshay marayso iyo waqtigii uu tiriyey
Wallaahi gabaygaasi Ilaahay subxaana watacaala allahu naxariisto Cabdullahi Suldaan Timacadde. Gabaygaasi hal arrin buu tusinayaa. Wuxuu tusinayaa bulshadeenu sida ay conflictiga ama isku dhaca iyo dagaalka dhaqan ugu tahayba. Soomaalidu dagaalka kama daasho. Dad baa u haysta 20-ka sano keliya inay isdilaysay. Soomaalidu taariikhda intay noolayd dagaal unbay ku jirtay, laakiin dagaalka hadda ay ku jirto iyo kii ay ku jirtay laba shay unbay ku kala duwan yihiin. Ko waxay ku kala duwan yihiin hadda media iyo iclaam iyo hub casri ah.
iyo hub casri.
Oo fulayga saaciday.
Oo fulayga saacida. Marka si public ah waxa dhacay dhan loo arkayaa.
Fulaygii doorkiisa inta fulayga u adeegtaa hadda xoog badan.
Ahay. Marka Cabdullaahi Suldaan Cama gabagiisaas wuxuu tusinayaa dagaalkeenu siduu joogto u yahay weligii, sida isu dabargoynayso, sida ay weligoodii allahood maaragtay sida uga dambaynayso.
dadka uga dambaynayso,
Marka dagaal joogto ah inay ku jireen unbuu tusinaya. Sida keliya looga bixi karana waxaa waye kow, conflictiga iyo dagaalka in meel la iska dhigo. Soomaalidu waa inay noqotaa non violent society, mujtamac aan dagaalka ka hara
ka hara dagaalka ee u wareega dhinaca wadahadalka iyo dooda iyo golo fariiska iyo geedka inay ku noqoto.
dhinaca wada hadalka iyo dooda iyo geed ku noqdaan. Inta ay dagaalka uu astaanta u yahay, oo weliba fiiri dagaalku marka fiiri dhibka jira waxay tahay maadaama mujtamaceenu yahay mujtamac tribal ah, interestigii mujtamaca iska wada hor imaanaya, identityo kala duwana abuurna, aqoonsiyaal boqolaal ah, 200 aqoonsi baan leenahay, 200 ee aqoonsi lama heshiisiin karo, sababtoo taa mid walba ka kalu burinaya.
Kan kaloo burinaya,
Marka maxaa dhici? Isku dhac waxaa dhici marka interests,
masaalixdii baa iska hor imaanaysa.
wada hadalna in lagu dhameeyo lama rabo, caqliga in la isticmaalana lama rabo.
Sababtu waxaa la yidhaahdaa markii khilaaf dhaco dariiqyo la maraa jira, aan wada hadallo, ya ha layna dhexdhexaajiyo, ha laynoo garsoor.
Ahay ahay Saa
Kii u dambeeyey oo ay Soomaalidu qaadato xoog aan ku kala qaadan baad moodaa.
saa.
Ha Cabdullahina tuu ka hadlaya taa waay
Marka Soomaalidu waxaa muuqata mararka qaarkood inay ku nool yihiin quruuntii bini'aadmigu ka soo gudbay ee ahaa dagaal iyo xoog iyo isdil keliya in wax lagu kala qaadi karo iyo yani kii kaynta ayaan marayna.
kii kaynta.
Haddaanan ka gudbin oo aanan qoriga iyo xabadda thaqaafadan, waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga waxaa laga adkaaday Soomaalida thaqaafadii naxariista iyo cilmiga iyo wadahadalka iyo walaaltinimada iyo taasaa laga adkaaday. Marka waxaa adkaatay midda xoogga dagaalka, anigaa khatar ah, reerka reerkuu ka dagaal badan yahay uu ka fiican yahay, qof qofku ka dagaal badan yahay uu ka fiican yahay. Marka thaqaafadan maaragtay ilaa la bedelo dowladnimo ma dhowaa.
Waxaa la yidhahdaa bulshada rayidka waxay u taagan tahay inay dadweynaha fursad u siiso oo ay kaga qayb galaan hogaaminta iyo loolanka isbedel doonka ee horumarka lagu gaarayo, iyadoo la marayo adeegsiga muwaadinku inuu xeerarku ka hor joogsadaan ama qaynuunku inuu ka hor joogsado in midba midka kale xuquuqdiisa ku xadgudbo, xoogna isu adeegsadaan oo wax ku kala qaadaan. Waa tahay haddaanu soo daadegno, waa maxay xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka? Sidee u aragtaa?
Warbaahintu waa gundhiga u dhaxeeya iyo isku xirka bulshada iyo bulshada rayidka ah. Sababtooy tahay warbaahintu waa meesha dadka laga wacyigeliyo, aqoonta looga sheego, laga tawjiihiyo. Haddii marka halkaas ay soo gasho dad xumaan, yani falsafada lagu fuliya ku xiran tahay. Haddii midiyada lagu fuliyo mindi laba afla wey.
Waa mid laba af leh,
Haddii lagu fuliyo walaaltinimo, aqoon, nabad, wadaniyad, isjacayl, xog saxa, haddii lagu fuliyo waxay noqonaysaa midiya bulshadeeda wax u qabato, kor u qaata.
nabad, wadaniyad, xoog saxa,
Haddii laakiin dagaalka, nacaybka, karaahiyada, gabayada, matalan oo kale, waxaa cajiib ah Soomaalida waxaad arkaysaa hadda midiyadeedoo kale, yani burburka ugu weyne ka qaba, tusaalaan ku tusinayaa.
been sheegidda,
Waxaad arkaysaa gabayaal, boqolaal gabay oo YouTubeyada ku jira oo ka sheekeynaya nacaybka beelaha Soomaali dhex maray. Waxay abuurayaan marka nacayb taariikhi ah, historical.
historical maaragtay hatred,
On the other side, haddii ka waran ay qabaa'ilka Soomaaliyeed walaaltinimadoodii, jacaylkoodii, xiriirkii ka dhexayn jiray, boqolaal case study ayaa waxaa la helayaa oo wanaaga.
jacaylkoodii, xiriirka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan baa la helaya.
Haddii kuwa marka iyo gabayo, marka kuwa haddii la hormariyo, kuwan ayaa dominant noqonaya.
Maxaad u soo jeedinaya marka saxaafadda Soomaaliya?
Saxaafadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa kow, inay ka shaqeeyaan in dadka Soomaaliyeed wanaagooda, isjeclaantooda laga sheekeeyo, in la baaro calaaqada qabaa'ilka Soomaalida iyo ee walaaltinimada iyo isjacaylka iyo ee ka dhexaysay, taana aada loo bumbuuniyo, aadna loo yareeyo kuwa colaada iyo karaahiyada iyo isnacaybka abuuraya.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa warbaahintu waxay door muhiima ka qaadataa dhismaha iyo hanaqaadka bulshada rayadka ah oo xoog leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa warbaahintu waxay saamaysaa ama samaysaa godlinta raayil caamka iyo inuu gacan ka geysto saamaynta influensiga uu yeelanayo iyo abuuridda jahaynta isbeddelka bulshada. Waxaa kaloo la yidhahdaa warbaahintu waa aalad gacan ka geysata ama aalad gacan ka geysan karta meelmarinta ficilu rogidda mabaadi'da bulshada rayadka iyo uqaabaynta awoodda bulshada rayadka mid kobocda waqtiga munaasabka ah iyo xogta saxa ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa warbaahinta Iyo mas-uuliyadda saxaafaddu waxay kaloo gacan ka geystaan xoojinta in bulshada rayidka yeelato dhaqanka xisaabtanka. Ka warran arrintaa.
Arrintan waa aaday sax u tahay. Ereyga mas-uuliyad aaday muhiim u tahay, sababtoy tahay mas-uuliyaddu waa meesha ugu muhiimsan ee laga rabo dadka.
Qof kasta.
Qof kasta. Ururada bulshada reebka mas-uuliyad ayaa laga rabaa, qofka shakhsiga mas-uuliyad baa laga rabaa, midiyada mas-uuliyad baa laga rabaa, dowladdana mas-uuliyad. Marka waxaa ii muuqataa haddii falsafadda iyo fikirka qofku su u fikirayo ayaa lafdhabar u ah meesha walbuu joogo. Hadduu media joogo oo falsafadiisu tribal society iyo colaad weli ku jirto, taasuu faafinaya. Hadduu dowlad joogana, taa unbuu faafinayaa. Haddii uu wadaad yahayna, taa unbuu faafinayaa. Haddii uma aragtay adi qofku su u fikiraya waa qofka marka maskaxdiisa iyo qalbigiisu caafimaad qaba ee nabadda iyo jacaylka iyo midnimada raba in la gaarana, isagoo media joogana taasuu kor u qaadayaa. Siyaasadda markuu joogana taasuu isku daya inuu hirgeliyo. Ururada bulshada rayidka markuu yahana taas ayuu rabaa inuu horumariyo.
Waxaa la yidhahdaa meeshii saxaafad wanaagsani ka jidho, xiisadda iyo colaadda ayaa ku yaraataa. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo barnaamijkeena Foolka Fool maanta marti noogu ahaa. Barnaamijkeenan intaasi ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambena sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid.
Aadaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.